Soomaaliya gudaheeda waxaa bilaha soo aadan laga dhisayaa warshad soo saarta hubka noocyadiisa kala duwan oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinkan heshiis ay wada gaareen laba dal ayaa lagu ansixiyay. Ciidanka xooggana waxaa arrintaas ka caawinaya dalka tababara ciidamada ugu badan ee militariga Soomaaliya, waana dalka Turkiga. Sidoo kale waxaan warbixin kooban idinkaga hayaa dhankaas iyo shidaal qodistii oo iyana la sheegay in dhowr maalmood kadib uu maalmaha Jimcaha ama Sabtiga ee soo aadan uu Muqdisho soo gaari doono shidaalkii. Markaasi waa markabkii qodi lahaa shidaalka. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee soo kordhay iyana muuqaalkan ayaan kuula wadaagaya. Soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiri channelkan, fadlan muuqaalkan like saara. Inu ku bilowno xoghayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka waxa uu booqday ayaa layidhi warshad qadiimi ah oo dhowr kun oo sano ka hor la dhisay, taasoo ay leeyihiin ciidamada Turkida ama dowladda Turkiga ay leedahay. Waxaana halkaas dib looga ambaqaaday heshiisyo hore ay u wada galeen dhinacyada, kaasoo ku saabsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga caawiyo soo saarista hubka noocyadiisa kala duwan. Booqashada xoghayaha waxa ay daarneed ayaa layidhi sidii loo soo cusbooneysiin lahaa heshiiskaas, islamarkaana dhammaan dhinacyada ay u fulin lahaayeen. Inkastoo Soomaaliya xaalka siyaasadeed ee ka taagan, heerka ay gaarsiisan tahay ee dhaqaale iyo waxyaabo kale aysan saamaxaynin in warshad hub ah ee laga sameeyo gudaha Soomaaliya, iyadoo xitaa warshadihii kale ee caadiga ahaa dalka uusan lahayn, haddana waxaa laleeyahay arrinkan waxa uu noqonayaa mid bilow fiican ah oo heshiis ayaa laga gaaray in Soomaaliya laga dhiso warshad soo saarto hubka casriga ah. Arrinkan waa xogo ay tusiyeen saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay inay macquul tahay in sanadaha soo aadan Soomaaliya ay yeelato warshad soo saarta hubka noocyadiisa kala duwan, si gaar ah wasaaradda gaashaandhigga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si gaar ah inay u yeeshaan, islamarkaana ciidanka xoogga ay rasaasta iyo hubka ay ku shaqo galayaan ay soo saaraan. Sidoo kale dhanka kale waxaa la leeyahay dhanka shidaalka marka la eego, maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho, dekada magaalada Muqdisho waxaa kusoo xiranaya shidaalkii ama shidaal qodista markabkii sameyn lahaa oo markaa la leeyahay waxuu soo gaari doonaa maalmaha soo aadan. Arrinkaas waxaa shaaciyay wasiirka wasaaradda batroolka, waxaana uu sheegay in maalmaha soo aadan ay Soomaaliya u tahay maalmo weyn oo ay soo dhaweyn doonaan markabkii shidaal qodista sameyn lahaa. Wasiirka oo la hadlay mid kamid ah warbaahinta dalka Turkiga ayaa sidaas u sheegay. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdinta xukuumadda federaalka Daahir Shire Maxamed waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u gudubtay wejiga labaad ee qodista shidaalka, isaga oo tilmaamay in uu shaqadaasi qabanayo markab Turki ah islamarkaana soo xiranayo maalmo kadib. Daahir ayaa intaas ku daray soo dhaweynta kooban kadib oo markaas loogu sameyn doono markabkan in uu u dhaqaaqi doono fulinta howsha qodista shidaalka oo rajo muddo dheer dadka Soomaaliyeed ay sugayeen ah, sida uu hadalku dhigay. Waxauu yidhi: "Maalmaha ina soo aadan waxaan idinka Alle soo gaaraya Soomaaliya markabka markaasi shidaalka qodi lahaa ee Soomaaliya shidaalkii soo saari lahaa, kaas oo soo dhaweyn ballaaran dabadeed markaasi bilaabi doono ama ka bilaabi doono Soomaaliya howlaha qodista ceel shidaal markii ugu horeysay badda Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa ayaa layiri in Soomaaliya ay u gudubtay wejiga qodista oo ay waxyaabihii kale oo dhan soo dhamaadeen." Dhanka kale waxa uu markaasi xusay in ay ka go-an tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Waxa kale uu yiri dowladda federaalka waxaa ka go-an inay horumariso kheyraadka dabiiciga ah si hufan oo markaasi mas-uuliyad leh, islamarkaana waafaqsan xeerarka caalamiga ah, iyadoo la hubinayo in markaasi faa-iidada laga helo ay si dhab ah markaasi uga qeyb qaadato barwaaqa dalka in uu gaaro iyo in Soomaaliya ay hesho dhaqaalo fiican. Saldhigga dayax gacmeedka ee Soomaaliya uu ka sameysanayo Turkiga iyo arrimahaas oo dhan waxa ay kamid ahaayeen arrimo sir ah, islamarkaana si weyn ee wadamada caalamka ay isha ugu hayaan, si gaara kuwa Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa kamid ah meelaha sida gaarka isha ugu haysa Soomaaliya, saldhigga uu Turkiga ka furanayo ee dayax gacmeedka iyo arrimo kale. Waxaana la sheegay in waqti ay Trump wada hadlayeen hogaamiyaha Yuhuudda inay isku soo hadal qaadeen arrinka saldhiggan Soomaaliya uu ka sameysanayo Turkiga, iyadoo arrinkan u aragta in halis ballaaran ay iyaga kasoo wajahayso. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii halkan nala soo gaartay, fadlan kusoo bir channelkeena.